Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 27-ka bisha shanaad 2023, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dekedaha dalka, guud ahaan maraakiibleyda ama wakiilada maraakiibleyda iyo doomaha, inaan u sheegno inuu bilaabmay badxirankii sanadlaha ahaa. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliyeed waxay u sheegaysaa dhammaan dekedaha dalka, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, wakiilada maraakiibleyda, kalluumaysatada doomaha yar ku kalluumaysta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba in xilligaa la galay xilligii badxiranka oo baddu xirmi jidhay, badda dhexdeedana ay ka kacaan mawjado waaweyn oo ay sababto dabaylaha ka imaanaya koonfurta dhinaceeda galbeed ama Koonfur Galbeed, loo yaqaano South West Monsoon. Waxaan rabnaa inaan halkan, maadaama baddu ay tahay khatar loona baahan yahay in aada looga taxadaro, mararka qaarkood ayna mudan tahay in laga faa'iideysto, laakiin xiliyadan oo kale waxaa runtii ka bilaabma mawjado waaweyn iyo dabaylo, taasoo sababi kara inay galaafato nolosha aadamaha, ganacsiga iyo waxa weeye alaabaha dhex maraya badda ama ku gudbaya. Waxaan ka digaynaa in xilligan lagu degdego badda, uuna bilaabmay bisha tan May oo ah maanta 27, uuna ku egyahay 20-ka bisha sagaalaad 2023. Si gaara waxaan rabnaa inaan ugu degno kalluumaysatada oo runtii sanadkii hore ay jireen shilal ka dhacay ama doomo yaryar ah oo la waayey. Waxaan si gaara uga digayaa kalluumaysatada Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel kastoo ay joogaan inay taxadir feejigan muujiyaan, ogaadaanna in badxirankii uu bilaabmay laguna jiro, badduna ay kacsan tahay oo mawjadaheedu dhibaato badan ay u keeni kadho kalluumaysatada iyo guud ahaan maraakiibta iyo gaadiidka badda ee aan awoodda u lahayn inay iska difaacaan mawjadahaas iyo dabaylaha kacaya. Waktiga dekeduhu shaqayn karaan waa 6da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo oo ah xilliga ugu habboon ee maraakiibta lasoo xiri karo. Waa mahadsantihiin, intaasaan rabnay inaan maanta sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.